Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay heshiis kala dhex dhigtay laba beelood oo ood wadaaga, kuwaasoo dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu hore ugu dhex maray deegaana hoos yimaado gobolka Sool. Wafdi wasiirro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Adhi Caddeeye ayaa waxay sheegeen maanta in heshiis is-afgarad ay dhex dhigeen labada beelood. Xukuumadda ayaa waxay sheegtay in ciddii qori siiyatay ee la soo gasha deegaanada hoos yimaada Adhi Caddeeye ay ciidamada qaranku ku amran yihiin, waa sida ku qoran qodobada ay ku heshiiyeen labada beeloode, in ciidanku hubkaasi ay kala wareegaan. Barasaabka gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Sool, odayaal ka kala socda labada beelood iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanku waxay ka hadleen muhiimadda nabadda.
Sidii loo islaaxin lahaa oo islaax iyo wanaag loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood ee walaalaha ah, beesha reer Ugaaryahan iyo beesha Fiqishini shanaad ee 2021-ka, waxaan filayaa inaydan waxba isku lahaan doonin, aada xaqiinana kala qaadan doontaan. Ciddii xaqaa bixin weydaana runtii sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo sistamka dalka u yaallay wajihi doontaa. Adhi Caddeena maanta waa nabad runtii, iskuulladiina waa la wada dhigan doonaa, malcamadii waa la wada tegi doonaa, maqaxyana waa la wada fadhiisan doonaa haddii Ilaha idmo.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ergada labada beelood ee go'aankii halkan shalay lagaga dhawaaqay ee guddoomiyaha guddiga golaha wasiirada uu ka akhriyey erge ahaan iyo guurti ahaan labadii dhinac sida ay u qaateenna waa u mahadnaqaya.
Guddoonkii waa la qaatay, si fiican baa loo qaatay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa arrintaas. Maxaan kuu sheegaa? Dee kolley xukunkan waa xukun dowladeed, xukunkaa waa qaadanay, si fiican baanu qaadanay, waa soo dhawaynaynaa.
Hadday qadhaadhadii hadday macaanaydba waanu qaadanay, si kalsooni iyo nabadgelyaanu ku qaadanay. Bil baad fadhideen iyo dheeraad, waa ku mahadsan tihiin.
Dowladda xukuumadda maaragtay ku dadaashay arrinta tan, gogasha inoo wada dhigtay, go'aamisay go'aankii u dambeeyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, awaamiirtii uu soo bixiyey ee uu soo siiyey wasiiradiisa iyo ciidankiisa ilaalinaya nabadgelyadaba intaba waa uga mahad celinaynaa.
In nabadi ka dhacday deegaankii, waxaan ku baaqaynaa in nabadda la adkeeyo, reer Adhi Caddeeye ay nabaddaa adkaystaan.
Dhinaca kalena wasiiradii iyagu heshiiska kala dhex dhigay labada beelood oo kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Qolada gobolka inaan shirku furmin, guddiga nabadgelyada ee gobolka, taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii gobolka iyo Cali Barreba way fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa ugu yaraan halkani waxay u baahan tahay 3 maalmood ama 4 maalmood oo dambe oo lagu raasuqo oo aada isugu yeedhaan oo cid walba aada wax ku ogaataan oo dumarka loo yeedho oo dhallinyarada loo yeedho oo ragga loo yeedho ayay u baahan tahay. Maanta ayay noqotay amarkii Ilaahay inaynu isugu noqono, isu nimaadno ama aynu ku dhammayno arrinta halkan. Nabadda waxaan leeyahay hal adkeey. Wakhtiga iyo hawsha badan ku bixisay inay nabaddani qabsoonto oo aan ciyaar ahayn, juhdiga gelisay, u soo jeeday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo shirkan wax nabada kaga teliyey oo wanaag kaga teliyey in Ilaahay khayr ugu bedelo.
Dhinay muddada bisha Adhi Caddeeye Ilaaha inoo soo gebagabeeyey iyo beelaha aqbalay intaba waa ka mahad celinayna. Sida mugga leh ee miisaanka leh ee madasha aa uga hadasheen ee aa uga jawaabteen go'aankii shalay xukuumad ahaan aanu gaadhnay ee nabadeynta labada beelood, aqbaladii aa aqbasheen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Ee deegaanka wada degan ay ku dhex martay arrinta shaqaaqada waa wax runtii Ilaahay loogu mahadiyo. Waa wax cid kaste oo maanta dhegeyga ku soo dhaco waxa soo xidhantay nabaddii deegaanka Adhi Caddeeye. Nin kaste oo damiir leh oo in yarun qalbigiisu qoyan yahay markuu maqlo aad buu ugu farxaya.
Farxadda oo lagu farxayo waxaa keenaya waxaa weeye qiimaha ay nabaddu leedahay. Inaad ininku isku noqotaan, rag baad u tihiin talada, inaad gudihiinna ka nabadaysaan oo aad ka bilowdaan haweenkiinna iyo dhallinyartiinna inay si nabada u wada noolaadaan.
Afartii nin ee ku dhintay waxaynu nidhi magtii oo boqolaha layska bixiyo. Waxaynu dhaawacii ha laysu xaqo oo markay soo bogsadaan ha laysu xaqo oo labada reerba ha bixiyeen marka la xaqo. Beesha Fiqishinni waxa u dheeraadaanu ku xukunnay 140 halaad oo ganaax ah. Dilalkii hore ee Adhi Caddeeye ka dhacay iyo dhaawacyadii wixii idinka hadhsan, wixii aad kaga heshiiseen inay sidoodii ugu fulaan ayaa go'aankayga ku jira. Waxaa jira dilalkaas soo noqnoqday ee deegaanka Adhi Caddeeye ka dhacay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad bay uga xun tahay, una dul qaadan mayso. Waa qodob, waa dardaaran, waa boon, hala aad ha loo dhegaysto. U dul qaadan mayso. Maantana waa heshiis laba beelood maadaamaa qaadateen heshiiskaa iyo qaraarkaa xukuumadeed aynu isku raacnay, cidda jebisa waxay mutaysan doontaa xadhig iyo ganaax adag. Ganaaxintaasun ku ekaan maayo ciddii jebisa. Laga bilaabo dhaqangalka heshiiskan oo maanta kow ka ah, waxaa ka mamnuuca deegaanka Adhi Caddeeye maleeshiya beeleed hubaysan oo hub la soo gasha. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay ka qaadaan tallaabo adag.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.